Howlgalka ka socda aagga Jambilow ee u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa galay maalintii saddexaad oo xiriir ah, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay halkaasi ku sugan islamarkaana howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in inta badan aaggaasi ay la wareegeen godadkii ay ku jireen xubnaha Al-Shabaab ee muddada badan halkaasi ay kula dagaalamayeen, iyagoo intaa ku daray in meelo kooban keliya ay joogaan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxaana saraakiishu inta ay ku dareen in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan howlgalka halkaasi ka socda. Gaashaanla Sare Cumar Cali Cadow oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda ciidciidka Jambilow ee u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka waramay howlgalka halkaasi ka socda iyo haddii uu jiro khasaare ka dhashay.
Howlgalku hadda wuxuu maraa meel fiican oo gebagabahu maraa. Nimanka waa laga saaray meeshii kaymanka ahayd inta badan. 29 god ay ku jireen nimankii, hal god oo kaliya ayaa xabada kasoo dhacaysa, asagana inayba ka baxaan oo godkaasna aan ka saarnaan rajeeya hadduu Ilaah yidhaah. Khasaare markastaahi waa jira, meel dagaal ka jira khasaare waa ka jiraysaa. Hadduu mataqaanaa annaga hal askariyaa naga shahiiday, alxamdulilaahi, meel halka mid kalena uu naga dhaawacmay. Ayagana hadda kolba khasaare waa qabaane, meesha ugu dambaysa markaan soo taabanaan waxaan soo bandhigi doonaa fadhiyadii ay ku jireen iyo godadkii ay ku aasnaayeen iyo geedihii ay ku hoos jireen iyo wixii meyda oo meesha yaal. Oo ka socda Shabeellada Dhexe, qayb kamid a degmada Mahadaay, markii laga aado dhinaca waqooyi bari, meel la yidhaha Jembilow oo Califoldheere ku dhow ka socday dagaalku. Waa meel kayman ah oo dhiiri ah oo dhoobooy ah oo haddana arrintiisu gabagabay maraysa hadduu leeyahay. Dalkan cadow waa ragaadiyey, cadowgaasina hadba meelow inta fadhiisto ummadda ku dhibaateeyhaa. Marka meelaha uu dadka ku dhibaateeya meeshaas kamid lanqatay Ilahay amar.
Sidoo kale Gaashaanla Sare Cumar Cali Cadow ayaa waxa uu sheegay in fatahaad uu geystay webiga Shabeelle uu saameeyey howlgalkii ay ka fulin lahaayeen jiinka webiga Shabeelle ee dhinaca Oobaale.
Meeshaasna waxbaa ka jirjira, laakiin biyaa soo furmo, biyaa soo xaafaa yimid. Marka cid ayaguna kuma dhiira karaan ciidanka dawladda iyo midda deegaankana ayaguna markaas meeshaas ay biyuhu ku jiraan waxay tegaysaa inaan lagu dhiira karin meesha taalla hadduu Ilaa yidhaah. Saameyn ay ku yeelataa, webigu soo baxay, banaankaa biyo yimaadeen, ayagana khatar uu ku yahay. Dadka kaleoo muslimka ah oo sida wanaagsan u dhaqmana khataray ku yihiin. Marka biyuhu marra khayr waayo, marra khatar waay. Waa ciidciidka Jembilow waa laga caafimaada. Meel kale hadda Shabaab hadda waa sidii qoraxoo meel kasta u joogahay. Qorax mogta haddaad saaka soo baxdo way soo baxdo, adigu haddaad joogto Kismaayona qoraxda waa arki, haddaad joogto Karamardhana waa arkay qoraxda mogta. Marka dhibaatadiisa adiga waa iska soo jiraa, waa taallaa, laakiin meeshaan waa laga caafimaada hadduu Ilaahay yidhaah.